Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi, meel baa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeenii ciyaaraha oon kusoo qaadanayno maanta waxyaabihii la ciyaaray oo cajiibka ahaa, liigyadii la ciyaaray aan kusoo qaadanaynaa oo aad iyo aad cajiib u ahaa oo wax badan aad ka fahmi doonto maanta wixii la ciyaaray. Inta ka horeysa waxaan idinka codsanaa, asxaabteydii, meel walbaad ka joogtaan, like iyo share iyo comment noogu qurxiya si uu meel dheer u gaaro. Dadka cusubna waxaan ka codsanaynaa like iyo share iyo subscribe inay isku keentaraan, gambaleelkan ay furtaan si ay u noqdaan daawadaha koowaad. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay marka waxaan ku bilaabaynaa maanta liigadii la ciyaaray. Spain La Liga markaan fiirino, Spain La Liga waxaa wada ciyaaray Espanyol iyo Celta Vigo, barbare isla dhaafi waayeen 2-2. Getafe iyo Villarreal wada ciyaaray, waxaa badisay Getafe. Sevilla iyo waxaa wada ciyaaray Deportivo Alaves, 1-1 isla dhaafi waayeen. Sevillana red cardna waa la siiyey. Real Madrid maanta gurigoodii waxay ku dhex jiijiideen Real Sociedad, waxayna ku xaaqeen 4-1. Viniciusa maanta wuxuu ahaa nin cajiib ah oo si fiican laba penalty u dhaliyey, aad iyo aadna u fiicnaa, laacibka garoonkana asagoo noqday. Waxaan isla fiiri doonaa marka bal berri intay Barcelona ka ciyaarayso. Real Madrida sidaas hoggaanka kula wareegtay, laba dhibcooday hoggaanka ku haysaa Barcelona intay ka soo noqonayso berri. Marka waxaa la arki doonaa bal berri iyo wixii ay kasoo. Italian Serie A, Como iyo Fiorentina aheyd. Como waa laga badiyey, 2-1 looga badiyey, red cardna waa la siiyey. Lazio iyo Atalanta, Lazio waa laga badiyey, gurigeedaa lagu garaacay, 2-0 Atalanta ku badisay. Ciyaarta isha lagu wadahayo cajiibkeedoo la wada sugayo waxay ahayd Inter iyo Juventus. Juventus ciyaarta qeybteedu horaa red card laga siiyey laacibkooda, taasaana ciyaarta dishay. Ciyaarta waxay ku soo dhammaatay 3-2. Aad iyo aaday u dadaaleen Juventus, way fiicnaayeen, ayagoo 10 ciyaartoy ku ciyaarayay, aadna u dadaalayeen oo weerar iyo weerar celis iyo dadaallo badan ay samaynayeen. Marka nasiibkaa saacidi waayey, sidaasaa looga badiyay. Red cardna waa qabaan, 3-2daasay Inter ku badisay. Germany Bundesliga waxaa wada ciyaaray Leverkusen iyo St Pauli. Leverkusen gurigeeday waxay ku xaqday St Pauli 4-0. Frankfurt iyo Borussia Mönchengladbach waxay isla dhaafi waayeen 3-0 oo Frankfurt ay ku badisay. Hamburger waa badisay, Union ay ka badisay. Bayern Munichna waxay iska sii wadataaba guulaheedii oo isxiriirka ahaa, waxayna ku badisay Werder Bremen, waxay uga badisay oo gurigeeda joogto 3-1, 3-0. Berrina maantana FA Cupkia la wada ciyaaray. Brighton waa laga badiyey, West Hamaa badisay. Brighton aan dhehe, 1-0 West Ham ku badisay, red cardna waa la siiyey. Burnley waa laga badiyey, Mansfield 2-1 ku badisay. Manchester City way badisay, akoonkiisii goolashana waxaa furtay Maagii, wuxuu furtay akoonkiisii gool dhalinta Manchester City, goolow dhaliyey maanta Cumar Marmoush iyo asaga own goal ay ahayd midaas, laakiin Cumar own goal ay iska dhaliyeen oo Cumar Marmoush broni oo Alnuuri soo darbeeyaa nin Selfood ah oo ku dhacay, sidaasayna gool ku noqotay. Norwich West Brom ay 3-1 uga badisay. Southampton Leicester ay 2-1 uga badisay. Ciyaar cajiibeed waxay ahayd ayadana sidoo kale Aston Villa oo maanta red cardka oo niyad jebiyey, red cardaa la siiyey, 3-1 looga badiyey. Ciyaar cajiibay ahayd, ayagaa 14 daqiiqa markeed gool dhaliyey, goolkiina saddexaa loogu bedelay, red cardkaasaa dilay. Ciyaarta kaloo cajiibkaa oo isha lagu hayo waxay ahayd Liverpool iyo Brighton. Liverpool waxaad is leedahay way soo noqotay, jidkiiyay soo fuushay. Maxamed Saalaxna xargihii way ka furteenoo maanta gool penalty oo dhaliyey. Liverpool waxay ku badisay 3, Brightonna sidaasaa looga badiyey. Berri cayaaro cajiibaa jira. Spain La Liga, Real Oviedo iyo Atletico Madrida wada ciyaaraya. Rayo Vallecano iyo Atletico Madrid waaye, ee Athletic Club waaye kuwa hore. Levante iyo Valencia waaye. Mallorca iyo Betis. Italian Serie A-na waxaa wada ciyaarayo Udinese iyo Sassuolo, Cremonese iyo Genoa, Parma iyo Hellas Verona, Torino iyo Bologna. Ciyaarta isha lagu wada haayana waa Napoli iyo Roma. Roma oo soo noqoto, awooddeedii la soo noqotay.
Iyaa wada ciyaari doona berri. Waxaa kaloo jira FA Cupka. Premier League ma jiro maanta iyo berriba, FA Cup baa la ciyaari doonaa. Arsenal waxay la ciyaari doontaa kooxda Serie B Wigan, Stoke iyo Fulham, Oxford iyo Sunderland. Waxaasaa jira Wolves iyo Grimsby, Birmingham iyo Leeds. Ciyaaro cajiibaa jira. Marka waxaan isla arki doonaa bal berri xaaladeeda sida ay noqoto. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan lamida, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.